Daawadayaal, soo dhawaada mar kale, kuna soo dhawaada video cusub. Qofka idinla hadlaya waa Cusmaan. Muuqaalkeena maanta waxaan ku eegi doonaa wax walba oo aad doonayso inaad ka ogaato qaabka uu shaqeeyo YouTube Ads. Waan hubaa in badankiina aad doonaysaan arrintan oo aysan jirin qof horey uga hadlay qaabka uu shaqeeyo YouTube Adska. Haddaba maanta muuqaalkeenan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wax walba aad doonayso inaad ka ogaato systemka amaba qaabka uu shaqeeyo YouTube Ads. 1000 views imise lacag ayaad ku heli kartaa? Yaa muhiimsan, subscribe iyo views? Lacagta ay dadka siinaysana YouTube xaggee bay ka keentaa? Waxyaabahaasoo dhan ayaan maanta halkan uga hadli doonaa. Tan ugu horreysa aad isweydiinaysa waxaa laga yaabaa inay tahay: horta YouTube-ka xaggee bay lacagta ka keentaa ee dadka siinayso? Saan wada ognahay, YouTube waxaa iska leh shirkadda Google. Waan wada ognahay in Google inay tahay shirkad aad u weyn oo maantadan haysato caalamweynaha adduunka. Lacagtaasi YouTube-ka dadka siisana waa lacag ay bixiyaan dadka wax loo xayeysiiyo. Tusaale, haddii aad leedahay shirkad wax soo saarta, doonaysana waxyaaba aad soo saaraysay inaad adduunweynaha ku baahiso, waxaad u baahantahay inaad u samayso xayeysiin sida ay isticmaalaan idaacadaha Soomaalida amaba TVda Soomaalida oo kale. YouTube-kana waxay qandaraas la gashaa shirkada doonaya in wax loo xayeysiiyo, halkaas ayayna lacagta ka heshaa. Midda kale ee aan halkan uga hadlayno waxay tahay 1000 views imise lacag ayay ku bixisaa YouTube-ka. Runtii lama sheegi karo qiimaha rasmiga ay YouTube ku bixiso 1000 views, balse waxaa muhiima inaad fahanto horta qodobadan. Qodobka koowaad waxay tahay, waan ognahay haddii aad tahay qof creator amaba waxyaaba soo dhigay YouTube-ka, waxaa ku daawado dad. Haddii uu channelkaagii lacagta u furnaa, waxaan viewska u qaybi karnaa laba qayb. Qaybta koowaad oo ah video views caadi ah iyo ad views. Tan ugu horeysa ee video viewska ah waxay tahay qofkii wuxuu daawanayaa muuqaalkaagii, balse uma soo saarayo wax ads ah. Tan labaad oo ah ad views waa markii qofkii muuqaaladaada daawanayay, isagoo muuqaalada daawanayo loo soo dhexgeliyo amaba uu ku arko bilowga muuqaalkaas ads. Haddaba mar walba oo muuqaalkaaga uu helo ad views aad u fara badan, taas micnaheeda waxay tahay in lacagta kaa soo gelaysa dhanka YouTube-ka ay badnaato. Laakiin haddii mar walba muuqaaladaada lagu daawanayo video views caadi ah oo wax ads loo soo saarin qofkii daawanayay, taas micnaheedu waxay tahay in aadan helaynin lacag kugu filan. Laakiin markuu qofkii ku daawado muuqaaladaada ads, waxaa kuu sii badanaya dakhliga. Laakiin Google ma doonayso in muuqaal walba ama views walba uu helo channelkaaga inay soo dul saarto ads, sababtoo halkaas waxaa laga yaabaa iyadan inay ku khasaarto, ileen lacagta qofka loo xayeysiinayo labadiina waad kala qaybsanaysaan. Waxaa laga yaabaa mar qaar 60% inaad adiga qaadato, marna waxaa laga yaabaa 40% inay iyada qaadato. Marba waa si, inkastoo arrintaas Google aysan soo saarin ama dibad u soo saarin, 60% ama 40 ayaad lahaan kartaa lacagtaas. Sidoo kale waxaa jirta qofka muuqaaladaada daawanayo halka uu joogo dakhliga ku soo gelayo saameyn ayuu ku leeyahay. Tusaalan, qof jooga USA amaba Yurub iyo qof jooga Africa hadduu muuqaaladaada daawado, adsna loo soo dhexgeliyo muuqaaladii, qofkii Afrika joogay ee muuqaaladaadii daawanayay iyo qofkii USA amaba Yurub joogay waxaa ka qiimo sarreeya qofkii joogay Yurub amaba USA. Waxaa jira wax loo yaqaano CPM, lagana soo gaabiyey cost per mille. Qofkii muuqaalada daawanayay halka uu joogo sidoo kale saameyn ayay ku yeelanaysaa dakhligii kaa soo geli lahaa adskii dul saarnaa muuqaaladaada. Wadamada ugu fiican ee leh click percent CPC waa waddanka USA, Yurub qaar ka mid ah sida Germany, Australia, Canada waa kuwa ugu fiican ee CPC gooda uu yahay high, amaba qofkii markuu muuqaalkaagii ads loosoo dul saaro oo click gareeyo amaba adskii inta daqiiqadood uu soconayo haddii uu dhammaysto, halkaas waxaa kaa soo gelaya sentiyaal aad u fara badan. Tusaale, mar walba way kala duwan yihiin. Haddii muuqaalada qof Canada amaba USA joogo uu daawado, adsna uu ku daawado, CPC ga wuxuu noqon karaa amaba click percentiga 25 senti ilaa iyo 50 senti. Dhanka kale, haddii uu qof Africa jooga ahaa, runtii wadamada Africa CPC gooda amaba click percentigooda aad ayuu u hooseeyaa. Waxaa laga yaabaa 10,000 iyadoo ku daawatay amaba 1000 ay ku daawatay, waxaa laga yaabaa muuqaalkii inuusan xitaa shaqaynin $1. Mar walba muuqaalkaada meesha laga daawanayo saameyn ayay ku leedahay lacagta kaa soo gelaysa dhanka YouTube-ka. Waxyaabahan aan kuu sheegayo oo dhan, haddii uu channelkaada u furnaa lacagta, waxaad ka ogaan kartaa YouTube Studio amaba accountka aad ku leedahay Google AdSense, oo waxaad ka ogaan kartaa halkaas waxyaaba aad u fara badan sida CPC-ga iyo waxyaaba kaloo aad u fara badan. Mid ugu dambeysay aan halkan idinkuu soo gudbina maanta waxay tahay: horta viewska iyo subscribe-ka teebaa lacag lagu helaa? Runtii dhalinyaro aad u fara badan ayaan arkay oo arrintan weydiinaya: "War Cusmaanow, viewska miyaa lagu helaa lacag mise subscribe?" Haddii aan si daacad ugu jawaabo, halka lacagta laga helayo waa viewska. Mar walba oo ad viewska uu bato, yacni muuqaalkaaga dadkii daawanaya haddii ads loo soo dhexgeliyo, waxaa badanaysa lacagta muuqaalkaas kaa soo gelayso. Marka subscribe waa meesha aad ka helaysa dadka ku daawanaya amaba dadka ay ku qiimeynayaan channelkan inuu yahay channel weyn ama channel yar. Marka labadu waa muhiim, laakiin xagga lacagta haddii ay noqoto waxaa muhiim ah viewska. Haddaba informationkan ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Waan filaya inaad fahamtay qaabka uu shaqeeyo YouTube adska. Haddii aadan waxba ka fahmin wixii information, insha Allah waxaad noogu reebi kartaa commentiga videogan, waan isku.
Isku daya inaan kuusoo jawaabo, amaba Facebookgayga ayaad igala soo xiriiri kartaa. Insha Allah wixii kaloo information oo ugu soo kordhana waan idiin soo dhigi doonaa halkan oo ku saabsan video adska haddii wax ka bedelaan. Waana kaaga mahadcelinaa daawashada daawanaysa muuqaalkan. Waa anigoo Cusmaan oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.